Kasta oo dunidan ku nool waxa uu leeyahay hibo u gaar ah. Waxaa jira wax qarsoon oo qof kasta gudihiisa ku jira. Laakiin dadka 90% hibooyinkoodu wayla dhintaan. Haa, wayla dhintaan. Adigu Sakariyow, ma ogtahay hibadaadu waxa ay tahay? Ma kuu sheegaa hibooyinka quruxda badan ee gudahaaga ku qarsoon? Waxaa tahay fannaan, weliba fannaan aan abwaan u baahnayn. Adiga ayaa samaysan kara ereyada aad ku heesayso. Ereyadaada cuddoon iyo codkaagan quruxda badan marka aad isku ladho, waa hubaal in dunida oo dhan codkaaga ay la cajabi doonto. Maxaad qabanaysaa? Kac! Kac oo hibadaada ka faa'iidee.
Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka nafteeda i duciyay. Deegaan baxday, dayax la moodiyey.
Anuu Sakariya dhowr cisho laguma arkin, ma cabsidii corona ku qarisay?
Ilama aniga ninkan corona cabsidiisa inuu la xaroodo, laakiin aroos hoosuu naga qarsadaa malena.
War saaxiib yaal, cabsi korona iyo guur toona ma qarin, laakiin arrimo howlahaas ka weyn yaan ku qarsoonaa oon la maqnaa.
Okay, noo sheeg marka haddii ay yihiin waxyaaba aan wax ku ogaan karnay in kale.
Waxaan rabaa inaan fanaan iyo abwaan labadaba soo noqdo.
Waaw, wallahi waa kusoo bixaysaa. Hasha meelaa ogaa inaa kusoo bixaysa meeshaas waay meena ahayn Suldaano.
Dee ma arkin Sakariyo heesaya weligay.
Zakariya, heesahaada bal iyo codkaadana tus. Kolley nin banaankiisa ku dhacay ahayd.
Warniyahow, heeso badan oo sameeyaa jirto. Adduunka hadda aan joogno waa taqaaniin, fanaaniinta heesahooda banaanka ma wada keenaan, ilaan waxaa jira dad dhaxaayo oo heesaha dadka xado. Laakiin heesaan sameeyey yaan qayb yar oo beeta idinka tataabanaya. Marka
Okay, noo sheeg.
Sidan ay u dhacaysaa: Jacaylku waa sunno, waad ku seexataaye, marna waa subagoo waa lagugu sooree, sidiisaba soo jacayl sidaas maaha. Ay ka warrama.
Top waa wallaahi. Ereyadaas xikmad badanaa ku duugan. Ha isdhiibin, hore u soco.
Okay, ereyadaada waa aragnay, marka waxaan rabnaa codkaagana maqashiye adoo heesaya.
Heesta sidan ay u dhacaysaa saaxiib. Dumarkaba adiga igu dhaga nuglaahdo, aad ii soo dhawee, daawicii hore aan qabay, waxaad tahay dhakhtaradii iga dhayaysay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, Gaariga dhaqsanayee ku sidaa ma dheero.
Sama ku lahayn ninkan nin banaankiisa kusoo dhacaya.
Niyo fanaan qarsoon oo ahaa niyo oo hibile hore u soco.
Wallahi saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin horta, aad ay ii dhiirigeliseen. Runtii waan ii farxaddii ragaan ku xisaabtamaya tihiin. Nin musician aan la ballansanahay oo ii ballansan oo aan rabaa inaan ii sheegay aan la hees ka soo tunto. Marka shaahi iyo waxaan anaa sii bixinayo. Marka khayr aan isku ognahay insha Allah. Soo noqon.
Soo dhawow. Sii soco abwaan.
Ninkan uu heesaya mise waa
Oo nin heesta oo qaado waa goday gasha, Allah u naxariisto.
Waxaan oo kale lagu leeyahay fankeer inuu kusoo biiraan fanaaniin aan rabaa inaan noqono.
Warniyahow.
Adeer.
Waa isku kaydane aniga adiga, maxaa yeelay waxaan rabaa tala keen. Hadde waa wax kasta waan kaa maqlay, laakiin waa isfahmi la'aan ani adiga.
Heesaygii iyo mirahaygii iyo heesteedii waa isku soo dheelitiray, waan ii fiican yihiin.
Erya ahaan waa beel waay.
Sax.
Laxam ahaanna waa beel, codkaadana waa fiican, laakiin waxaa jiray wax la yidhaahay distoonaad ku dhihi maayo, fornoto aad tahay no. Fornoto waxaa waa gabal dhacninaysaa, macnaha fiiladii iyo adiga iskuma aadin macnaha laxamkii.
Sax.
Marka almeena mid kale aan kugu barowayo heesihii hore. Ya.
Waa diyaar. Marka heesihii horaan aan tijaabiyaa.
Haa, wax ma ka haysaa heesihii hore, fanaaniintii hore?
Heesihii hore, heesihii hore, heesihii hore.
Ha.
Heesihii hore horta fanaan aad u jecel aan aad u jeclahay, Xasan Aadan Samatar, heestiisii Siraad.
Siraad.
Haysid, Haa.
Ma ogtahay Siraade? Sax, ayadaasaan ku tumaya.
Sax.
Marka haddeeraa runta u dhacayna, ma ogtahay?
Ay.
Dadaale.
Okay, bilow.
Waxaa leeyahay heesta inta taqsiinan galaa ugow ya.
Diyaar.
Haye.
Ma ogtaa siraade cashaqii.
Saa waaye.
Hee.
Taqsiin leen joogaa heesta, macnaha dhac adiga meesha laga soo galaa ma garanaysid miya heesta?
Waa garanaya heesta meesha laga soo galo.
Ma garanay?
Sax.
Ka soo galaa meeshii.
Ayo waay.
Saa waa adiga.
Ma ogtaa siraade cashaqiina siraaye.
Maya, meeshii kaa raba kama soo gelin. Saan markan ku dhaha waa inaad soo gashaano.
Maxaa jira adeer?
Sidaan kugu tumaya saxdeeda u tumaya. Marka niyo adiga waxaa waaye haddii heestii horen waxaa aad ka haynin, taadii hore aad wax ka haynin, marka aniga intaa ka badan sida waaye, ma garata.
Adeer, waxba dadka joogto waxaadan hibo u lahayn meesha la soo fadhiisanay.
Waa mahadsantahay. War wiilyow, saa waaye, war taqsiinka kasoo gala waa ka celini, dhaxtaanka waa keeni waay. Intaas ka badan wax jira mal. Waxaa laga raba sidaa inuu u qaado, sideedaba inuu sidaan u qaadaa laga rabay. Ma ogtahay siraade Soomaaliyo idil uma sidaatid quruxdee hablakaasi kaa jira? Ma ogtahay Fanaanka yaa ka dhabqin heesta waa xanuunsan hergaba ilaahay, laakiin intaas waxaan uga dan lahay markhaatiyaan uga dhigaya dadka ninkaas inuusan maaragtay u soo jeedin forno soo yaqay. Marka caafi maxaan xamanayaa yaa mirqaankeyga uu jibo gaaribe hal majan waxaan ku cunan kuleeyahay, yani suuga la'aan anigoo maskaxdayda fadhin haddaan qayiliya laay laay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Halkan xafiiska fanka iyo sugaanta soo maha?
Waa xafiiska fanka iyo suugaanta.
Aad u mahadsan tahay. Aan iskaa baro, waxaan ahay fanaan hal abuur ah. Waxaan rabaa inaan tiimkaa kusoo biiro si aan fankeyga kor ugu qaado.
Waa lagu baahan yahay.
Marka ayna iga faa'iidaystaan.
Kusoo dhaweynaynaa.
Marka waa dhowahay. Waxaan curiyey oo dhan intay ku qoran yihiin waana arki kartaa.
Adaa samaynaya eryadan?
Anigaa sameeyey.
Horta wax halkan ku qoran waa hadal iska caadi ah, waa hadalkan ku hadleen oo kale, ma fahanti? Fanna shaqa kuma lihid, waxyaabo kale ood ku fiican tahaa jira oo waxyaabahaas oo kale raadso. Innaba fan shaqa kuma lihid, hal abuur iyo wax u dhow ma tihid.
Macnaha hadda ereyadii dhan ayaan soo samaystay oon ilaa dhowr heesood ka sameeyey, wax ma ka jiraan?
Hadallo caadi aad ii soo qorto oo iska caadi ah, hadalladaan ku hadleen oo kale. Waan soo baxay, halkaasaan tega, waa ka soo baxay, waxaasaa ku qoran.
Waxaa leedahay marka fan dhan shaqo kuma lihid?
Kuma lihid, haa.
Macnaha ereyadan aan sameeyey maxaa ka khaldan marka?
Hadallo caadi ah, waa tan aan ku hadleen oo kalea ku qoran, ma fahamta? Marka waxaa jira waxyaabo kale ood ku fiican tahay, bal waxyaabahaas ku dadaal insha Allah.
Fankii baan u leeyahay, ereyadan anigaa curiyey.
Fan shaqa kuma lihid iyo wax hal abuur ah, waxyaabo kale ood ku fiican tahay jira, ma garat? Ya ha isnii jebinin.
Fanka nin hiba u leeyahay ahay, bis inay jibin please.
Waxyaabo kale ood ku fiican tahay raadso. Intaasaan ku sheegayaa.